Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah buugga loogu magacdaray U Hiili Agoonka oo markaas lagu soo bandhigay Gaalkacyo, gobolka Mudug, ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa maamulka degmada Gaalkacyo oo iyana dhankooda sheegay in xilligan aada magaalada ay diyaar uga tahay inay qeyb ka noqoto meelaha sida nabadgelyada ay ugu dhici doonaan doorashooyinka golaha baarlamanka dalkeena magaalooyinka loo qoondeeyay, maadaama ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo degmada Warshiikh deegaan hoostaga oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey iskuulka oo baahiyo weyn ay u qabeen bulshada ku nool deegaankaasi ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijkeena Yusre Carab oo markaa u sharaxan golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada labaad, ayaa Soomaalida ku nool Minneapolis waxay ka codsatay in ay codkooda markaasi siiyaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya magaalada Muqdisho oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dhowaan markaa loo magacaabay. Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Aan ku horeyno magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Uhi. Mar haddii ilmaha yaryar ama aadka u yar waalidiintooda mid ka mid ah uu geeriyoodo, mushkiladaha ay la kulmaan iyo dhibaatooyinka ayaa markaa buuggan looga hadlayaa. Haddaba mas-uuliyiin fara badan ayaa kasoo qeyb galay munaasabadaasi oo markaa magaalada Gaalkacyo buuggaas loogu soo bandhigayay, iyagoo markaa buugga intooda badanna ay iibsadeen, qaarna markaasi goobta ku akhriyey, markaa kadibna aragtiyadooda markaasi warbaahinta qaranka la wadaagay. Laakiin warbixin soo koobaysa ayaa waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Baashi Cali Xaashi.
Labada waalid ayaa tiir dhexaad u ah dhismaha iyo sidoo kale jiritaanka qoys kasta oo dunidan ka taagan, waxaana maqnaashaha midkood labada waalid uu saameyn xogle ku yeeshaa barbaarinta iyo sidoo kale mustaqbalka carruurta Ilaahay ugu deeqay. Shamis Mahad Tahliil oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxa ay ku soo bandhigtay buug ay ciwaan uga dhigtay Hiil Agoon, kaasoo xambaarsan ciwaano qeexaya xaquuqda agoonta. Dalkeenna Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay carruurta ugu badan agoonta ay ku nool yihiin, kuwaasoo u baahan caawimaad iyo sidoo kale daryeel kala duwan. Inkastoo ay jiraan xarumo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ada samafal, haddana ma jirto qanacsanaan ku aadan buuxinta booskii aabbanimo. Qoraa Shamis Mahad Tahliil ayaa ka warramaysa ujeedooyinkii ku dhaliyay inay buuggan ay qorto iyo sidoo kale ciwaanada uu ka kooban yahay.
Sababihii igu kalifay inaan wax qoro ama aan jeclaaday inaan mawduucaas diiradda aan saaro wax kale maahan, waxay ahayd agoonnimo. Anigu waxaan ahay qof aan nasiib u yeelan inay maalin gudaheed aabaheed aragto kuna tidhaahdo kelmadda aabo. Weligay maan isticmaalin kelmaddaas. Xanuunka ugu weyn oo i riixaya waxay ahayd in aanan dareemin maalin, daqiiqad, hal marna aanan helin kaalintii iyo naxariistii aabbanimo ee gabar uu aabaheed u muujin jiray. Buuggayga wuxuu ka kooban yahay 117 page, wuxuuna iskugu jiraa 22 mawduuc. Mawduuc kasta ani ahaan markii aniga aan iska hadlo wuxuu ii leeyahay saameyn. Wuxuu ahay mawduuc mar kasta oo aan qorayo ama mawduuc kasta aan diyaariyo wuxuu ii lahay xanuun, wuxuuna ahay mid dareenkayga xanxanteynayo, sababtoo ah waxaas dhan ma ahayn wax oo maxaa lalayaa aan iska soo xigtay ama qof aan kasoo raadinayay, laakiin waxay ahayn wax aniga si practical aan usoo arkay. Practicalkii aan soo arkay ama dhacdadii aan la soo kulmay darteed ayuu buuggaan u sababay inuu soo baxo. Waana xanuun iyo dareen iyo daqnasho iyo doonis gudahayga ku jiray ee aan jeclaaday in aan qalin u bedelo. Run ahaantii buugayga waxaa ugu horeeya mawduuc la yidhaahdo Waa Kuma Agoon.
Mawduuca waa kuma agoon waxaan ula baxay waxay ahayd agoonka. Aniga agoonnimada horta waan aaminsanahay, qadartana kama soo horjeedi, laakiin agoonnimada waxaan arkaa inay kala xanuun badan tahay.
Dareemaysaa xanuunka dhabta ah ee agoonnimada ay leedahay, laakiin waa ay cafisay ninkii dilay Mahad Tahliil.
Laakiin aabbaha oo ninkii dilay oo meereysanayo oo raaxo ku jiro, farxad ku jiro, markii uu dilayana oo gardarro ku dilay, dulmi lagu dilay, adigana aada nolosha la kufayso, la daala dhacayso, dhibaato ku nooshahay, naxariis aabanimo aad u baahan tahay aadan haysanin, agoonnimadii waa dareemaysaa, si toosaa u dareemaysaa xanuunkaas. Waxay riixayana waxay tahay in aysan dareemin ama uusan dareemin cunug agoona xanuunkii iyo dareenkii iyo danqashadii iyo doonistii aniga aan soo maray intaasba aan taageero, gacanta i qabto, igu dhiirigeliyo. Anigu waxaan u istaagay wax anigu aan waayey in ay helaan agoonta kaloo iga dambeyso.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, waxa uu ka mid ahaa dadkii ku soo koray agoonnimada, waxaase iminka magaaladii aabihiis lagu dilay ee Gaalkacyo uu ka yahay maayarka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ku baaqayaa in agoonta la caawiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, qoraa Shamsa Mahad Tahliil, qaleen Xalane, qorayaasha kale oo madasha jooga, dhallinyarada jaamacadaha, bahda maktabadda Gaalkacyo, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa qoraaga daayarta ah ee Shamso oo meel fog uga timid inay buug feerkii nabadda ee magaalada Gaalkacyo ka qayb gasho, dabadeedna ay u soo bandhigto gobolka Mudug iyo gaar ahaan caasimadiisa Gaalkacyo buuggan Hiil Agoon oo runtii macno weyn xambaarsan oo macluumaad ahna u gudbinaya dadka ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan maanta Gaalkacyo oo ay buuggii laga dahfurayo. Buuggaas runtii waan akhriyey, wuxuun xambaarsan yahay dareen qalbi qof damiir soomaalinimo ama islaamnimo ku jiro gilgili kara. Laakiin aabbahay wuxuu ku dhintay colaaddii Gaalkacyo buu ku dhintay oo aan ku waayay. Ilaahay u naxariisto dhammaantood aabbayaasha ku dhinteen, Allah u naxariisto. Beddelkeedana waxaan go'aansaday inaan nabad ka shaqeeyo, waayo aabbahay waa dhintay, mana soo noqonayo. Hal habeena calooshayda ma gelin inaan xumaan Soomaaliyeed ama colaad ama wax aaminay aabbahay in kaneeca dili kadhay, inuu iskii u dhiman karay, in haddii gacan ka xaqdaran ay dishay inuu rakuub aakhire helay, aniguna markan aanan waxba ka dabageyn. Haddana waxaan leenahay, iyadoo xarumahaasi jiraan, weli waxaa jirta agoon badan oo ku dayacan gudaha dadka ku dhex nool oo aan nasiib u helin inay daryeel nololeed helaan, inay daryeel waxbarasho helaan, inay waxa weeye daryeel akhlaaqdoodii la hagaajinayo oo la daryeelay ay helaan. Weli fursaddaas way taagan tahay, wayna jirtaa, waana la dareemaynaa. Walaala Shamso waxayna soo bandhigtay waa arrin u baahan in laga jawaabo.
Munaasabadda Mahad Tahliil sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidaasoo kale goobjoog ka ahaa dhallinyaro laftirkooda ku soo koray agoonnimo oo aabbayaashoodii ku dhinteen dhibaatooyinka sokeeye ee ka dhacay dalka. Hase yeeshee waxaa buuggan uu taabanayay quluubta dhallinyaro badan oo iminka ku nool guud ahaan dalka. Baasha Calaxaashi, Raadiyaha TV-ga Qaranka, Gaalkacyo.
Waa hagaag, barnaamijkeen ayaan ku guda jirnaa, isla Gaalkacyo ayaa markaasi ku guda jirnaaye. Magaaladaasi maamulka ka arrimiya waxay sheegeen in diyaar garowgii ugu dambeeyey markaasi magaaladu ay ku jirto oo la xiriirta sidii doorasho golaha baarlamanka dalkeena ee xubnaha markaasi kasoo galaya Gobolka Mudug markaasi lagu qabanayo magaaladaasi Gaalkacyo ay diyaar ay u tahay oo amnigii la adkeeyey oo horumaro ballaaranna magaalada ay ka jiraan. Haddaba warbixin arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo isagana inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo oo qayb ka ah magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sida ku xusan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho ay ku saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, ayaa haatan waxaa ka muuqanaya diyaargarowga martigelinta 11 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, iyadoo iskaashi aada u weyn ay ka sameeyeen tallaabadaasi maamulka degmada Gaalkacyo, laamaha amniga iyo qaybaha bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa mar uu ka hadlay arrimaha la xiriira diyaargarowga doorashada ee ka socda Gaalkacyo waxa uu sheegay inay sugayaan oo keliya inay bilaabato doorashada, islamarkaana Gaalkacyo iyo shacabkeeduba ay u diyaargaroobeen dhan walba.
Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa doorashada degmada Gaalkacyo sida ugu diyaar garowday ee qiimaha weyn ee aad noo aragteen runtii inaan bulshada maamul iyo shacabba aan u diyaarsannahay in doorashadu ay halkan ka dhacdo insha Allah, inaan sidaas ay nagu bilaabato. Weliba aan codsanayno doorashada kow in Gaalkacyo lagu bilaabo. Markaan fiirino diyaargarowgeenna xag amni iyo xag tasiilaadba, guddiga sharafta le waxaan ka codsanaynaa in doorashada heer qaran Gaalkacyo laga bilaabo biidni illahi taala golaha shacabka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid a salaadiinta sida weyn looga yaqaano dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, kana mida guurtida lafdhabarka u ah naan socodka doorashada, ayaa isna xusay in diyaargarowga ka soko loo baahan yahay maamulka heer gobol iyo heer degmo oo kaashanaya shacabkooda inay ilgaara isaga eegaan cid kasta oo doonaysa inay carqaadayso in Gaalkacyo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Waxa weeye amniga iyo doorashooyinka. Ma dhici kartaa horta meel amnigeeda aan laga shaqayn oo dowladdeedii aan lala shaqayn in doorasho ka dhacda? Ma dhacaysaa? Aniga waxaa la insa dhacayn. Mar haddaan dowladdii lala shaqayn oo amnigii aan laga wada shaqayn, inaan doorashadu aysan dhici karin. Waana waxyaalaha Liibaan baa sheegay. Waxyaalaha waxaa jira wax noo dhibi karaa, waxyaalaha wax noo dhibi kara ayaa jira. Anna maalin shir aan qabanay baan ka sheegay, dad kaloo dad badanoo annaga ahayn ayaa jecel doorashooyinka hal magaalo in lagu ururiyo. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan haddaan amnigii aan dowladdii iyo dadweynihii iyo odayaasha isku tiirsanayn inay timaadaa dhici karta. Dhinaca kale waxaan rabaa inaanan ogolaan. Annaga dowlad iyo sharciyad baan haysanaa, doorasha halkan u fadhinaa. Waxaa la socotaan dowladda xabadan loo soo qaatay oo maantay magaaladii ugu qurxoonayd Galmudug oo ugu ganacsiga badnayd oo ugu dad badnayd qof inaan lagu arag. Bal dhibaatada la keenay iyo xabadaha sistamkii loo soo qaatay iyo bulshadii maanta qoraxdii la dhoobay iyo dhibaatada, waxaa laga yaabaa in dad badan oo sistamkaas ragga wata u dhegan nugul ama jecel inay nugu jiraan baa suurogala. Lama jeclaan karo, lama jeclaan karo sistamka noocaasa. Dadkuna ma wada leh nidaamkaas, dadku ma wada leh. Waa wax shakhsiyaad leeyahay, waa wax koox yara wadato, wax ummaddu heshiis ku tahay maahan, waxna isku kayahayn kara maahan. Marka jeclaantiisa waxaan odhan lahaa dadku ha iska dhaafaan, maamulka ha la difaaco. Asagaa wada leenahay, asagaa haddii wax kaa maqanya canaananaysaa, asagaa haddii wax kaa maqanya wax ka helaysaa. Wax oo ma garanaysaa iska xilli maanta lagu soo aaday oo qoryaha la soo qaatay ummaddan Galmudug wax qabta ma ah, wax qabta maahan. Annagana iyo qalbigeenna gelin, inta qalbigooda ay ku jirtaan ha ka baxdo odayaal. Ugu dambayntii waxaan rabaa hal codsi ayaa waxaan rabaa inaan guddigana u jeediyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariyana aan gaarsiiyo. Codsigaas muxuu yahay? Meeshaan maanta aan ka hadlayno nin reer Galmudug ah oo reer degmada Gaalkacyo ah ayaa maalgelinta aragteen ku sameeyey. Waa meel astaahisha in doorashooyinka lagu qabto oo maal badan la geliyey. Waxaan ka codsanaa in looga faa'iideeyo oo isaga halka lagu qabto shirka ayaan madaxweynaha ka codsanayaa, guddiga doorashooyinka guddoomiye ugu horreeyana ka codsanayaa in halkan doorashada lagu qabto. Waayo qofka hadduu inta maalgelin geliyo aan wax u soo laaban, waa ogtiin dhibaatada uu kala kulmayo.
Dhinaca kale, guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maalmahan ku sugnaa Gaalkacyo islamarkaana u kuurgelaya sida Gaalkacyo ugu diyaargarowday Qabsoomidda doorashada, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo goobaha loo diyaariyey in lagu qabto doorashada, ayaa kormeeradooda kadib qiray in Gaalkacyo ay dhan walba ugu diyaargarowday doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Galmuduga. Afhayeenka guud ee guddiyada doorashada dalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, oo ka hadlay arrintaasina waxa uu sheegay.
Alxamdulilah, taasu xaqiiqay noo noqotay, indhahayagaanu ku aragnay Gaalkacyo doorasha diyaaru tahay. Dhammaan madaxda dalka iyo guddiga doorashooyinka eenu ka soconno waxaanu gaadhsiin doonaa inay reer Gaalkacyo amba gobolka Mudug diyaar looga yahay doorasho ay u horeyn doonaana bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaaha idhaahdo. Runtii doorashada dadban ma aha doorashooyinka dunida ka dhaca oo kale, iyadaa ka dhib badan ee doorashada hal cod iyo hal qof ah. Qofka doorasho loo diray dadban ee ka shaqaynaya waa sidii qof layidhi bakaylo soo qabo bilaa fallaadh, markuu ku dhowaadaba dhinaca buu uga boodaya. Insha Allah markii ugu dambeysay, burkii ugu dambeeyey baanu ka saaraynaa. Ilaahay idankii ducadiinna iyo garab istaaggiinaan u baahanay. Guddiyada doorashooyinku iyagaa mas-uul ka ah doorashada hanaankeeda, goobta lagu qabanayo iyo siday u dhacayso. Beeshuna waxay mas-uul ka tahay xildhibaanadeeda inay soo xulato, ay doorato ciddii ku munaasab ahayd ee u talin lahayd. Iyagoo odayaasheediya annagoon xumaan ku arkin, haddana waanu ka sii waaninaynaa, waana uga digaynaa inay muxuahay corruption ka ilaaliyaan codka. Codkaagood corruption ku bixiso ood musuq maasuq ku bixiso, ogow xildhibaankaasu adigana kabtiisaad kala liidataa. Oo nin kastoo musuq maasuq ka qaatay waa og yahay, berina lama xisaabtami karaysid. Hadhow markuu caasimadda tagana nin musuq maasuq ku yimi, waxaa la yidhi hal xalaali nirig xalaala ma dhashee, madaxweyne musuq maasuq ku yimi hadduu isna soo saaray. Marka aynu iska ilaalino musuqa, dad nadiifa ood og tihiin inay ummadda iyo bulshada meel gaadhsiinayaan soo doorta haddii Ilaahay.
Waa hagaage. Magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexena deegaan hoos yimaada oo hore markaasi uga jiri jirin iskuul ayaa laga hirgeliyey iskuul waxbarasho oo markaa dadka deegaanku ay baahi weyn ay u qabeen. Haddaba iskuulkaasi laga hirgeliyey tuuladaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay xarig jarkiisa wasiiro, markaasi sidoo kale dad shacab ah oo markaa deegaanku kasoo jeeda, iyagoona dhammaan soo dhoweeyey in xarun waxbarasho tii ugu horeysay laga hirgeliyo deegaanka. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa inoo diyaariyey Cumar Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan warbaahinta qaranka.
Mas-uuliyiintan oo isugu jiray heer degmo iyo heer dowlad goboleed ayaa kasoo qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macalin Caliyow oo markii ugu horreysay deegaanka Boonyershe oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay uga hirgeliyeen dhallinyarada Soomaali Asal si isxilqaan iyo iskutashi bulsho ah. Deegaanka Boonyershe waxaa mas-uuliyiintan oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka degmada Warshiikh kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo arday loo diyaariyey iskuulka, waxayna si wada jira xarig uga jareen munaasabadda. Dhallinyarada Soomaaliya Asal ugu horreeyo Maxamed Shariif Maxamed oo dadaal badan geliyey hirgelinta barnaamijkan, Saynab Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan ayaa adkeeyey doorka iskaashiga bulsho uu ka qaadan karo horumarinta deegaanka.
Macaaniideenna meesha taal waxa waaye madaxweynean leenahay Hirshabeelle, madaxweynaha maqaashi, madaxweynaha maqaashi, madaxweynaha maqaashi. Xildhibaan Hirshabeelle waa noo joogaa berige, martabaadeena meesha taal. Xaaj Maxamuud waaye, Maxamuudna maqaashi.
Aad ugu faraxsanahay maanta in meeshaan iskuul weyn laga furo, iskuulkaasna ay aas-aaseen dadka deegaanka iyagoo wuxooda uruursaday. Taas waxay kutusaysaa dadka deegaanka inay u diyaarsan yihiin inay waxbartaan. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha deegaankan degan, waxaan rabaa gabdhaha meeshaan taagan inaan u sheego, yacni markii aa waxbaratidaa wax tahay. Haddii aa maanta waxbaratid, adoo gurigaa ka shaqaysanayo aa waxna baran kartaa.
Marka waxaan ku boorinaa hooyooyinka iyo aabbayaashana, waxaan rabaa inaa ayagana u sheego: gabadhaada hal waqti sii ee wax barato, yaan la kala jeclaana wiilasha iyo gabdhaha. Xillina waxa barato, xillina asaga ha barto. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhaha deegaanka anoo kasoo jeedo inaan wax isku darsanay, tiimka Soomaaliya Asal, khayr Allaha siiyo, aniga aan kamid ahayna ay wax abaabuleen. Marka dadkeena maqan, yacni xoolaha jeebkeena ku jira, haddii aan wax isku darsano wax waa qabsan karnaa, laakiin qaabka iyo nidaamka iskugu darsan lahaynaa naga maqan. Marka jeebkeena waa ku laabano, waana la arkay. Waxaan rajeynaya inta dhimana dadka naga maqan oo ganacsatada iyo jaaliyadaha kale inay naga caawin doonaan. Waxaan mar kale ku celinaa aabbayaasha iyo hooyooyinka meeshaan joogana gabdhaha inaysan waxbarashada ka celin. Yacni waxaa laga yaabaa in la dhaho gabar jikaa u dambaysa. Sax waa, jikaa u dambaysa, laakiin jikada markay tagto ilmaheeda anfici doontaa, adigana way ku anfici doontaa.
Aadaana uga mahad celinaynaa dadka deegaanka inay garteen iyaga dantooda oo iskuulkaas iyagoo cidna gacan ku siinin intay is uruursadeen oo iskaashadeen ay gurigan quruxda badan intay dhisteen, ilmahoodana libiseen. Markaa farxadda weynay inoo tahay, aadaana ugu bogaadinaynaa. Bulsho xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda waxaa laga fiiriyaa wax iyada ay qabsanayso iyadoo cidna ka sugaynin. Marka reer deegaanka Boonyeershe waxay tusaale noolnoola cadcad u yihiin inay dad ilbaxa yihiin, maadaama iskuul iyaga inta dhisteen ilmahooda keensadeen oo ay maanta wax ku baranayaan. Marka waxaa rabnaa, haddii Ilaahay yidhahda, marka waxaa rabnaa inuusan noqonin iskuul la furay oo la dhigtay wax yaroo kooban kadibna xirmi inuusan noqonin, ee laga shaqeeyo wax loo yaqaano sustainability-ga, ee la joogteeyo iskuulka 10 sano kadib ardayda kasoo aflaxday inay Xamar yimaadaan iyagoo jaamacada ka dhiganayaan. Marka in ballantaas la wada qaado oo hawsha la joogteeyo oo aan laga wada ordin. Annaga kaalinteenna waxaan ka soconnaa, aniga hadda oday u ahay urur la yidhahdo Somalia Asal Foundation oo dhallinyarada waxbaratay ay ku midaysan yihiin. Kaalinteenna ee deegaanka waa kala qaadanaynaa. Innaga waxaan leenahay macallin quality leh oo waxbarashada lagu dabagelaayo, manhajka iskuulka inaan fadhiisinno oo waxbarashada ilmaha waxay wax ku baranayaan la keeno, in systemka wasaaradda waxbarashada lagu soo daro iskuulka oo Boonyeershe meeshaan maanta aa joogno ardayga wax ku barta shahaadada u qaadanaya lamid noqoto kan Xamar iskuullada ugu waaweyn wax ka barta shahaadada u qaata inay qaataan ayaa annaga ka shaqaynaynaa. Systemkaas markii wasaaradda la wada galo isku xuquuqay noqonaya ardayda. Kaalinta ay hadda qaateen dadka deegaanka, kaalinta ay qaadanayaan waxaa waaye kaalintan hadda ay qaateen inay joogto noqoto oo aynan baabi'in. Hadda waxaa la qaatay in dhul la bixiyo, in la dhiso, in ardaydii ay timaado, macallimiintana in meesha lagu haayo, ardaydana la daba joogo oo waxbarashada laga dhabeeyo. Inaa idinka qaadataan dadka deegaanka, hooyooyin saa u leedihiin, aabbayaal saa u leedihiin, macallimiinta dugsiyada dhammaantiinna, in iskuulka uu dhab naga wada noqdo. Kulley mirihii ka soo baxa waa wada arkaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo aanan iloobaynin Maxamed Shariif Maxamed oo abaabulaha ugu weyn iskuulkan iyo in dadka la jiheeye ahaa. Waana tusaale nool Xamar tusaale nool u yahay. Qof kasta oo waxbarto oo martabadaas gaara waxaa qabanaya xanuun iyo lexjeclo deegaanka ah.
Nabadoonnada iyo odayaasha deegaanka Boonyeershe oo soo dhoweeyey hirgelinta iskuulkan ayaa garab istaag muujiyey, iyagoo baaq u diray dadka ka soo jeeda deegaanka iyo hay-adaha kheyriga ah.
Ilaahayaa noo keenay, dhallinyaradaynaa noo keentay waddanka inay noolayso, khayr Allah ka siiyo. Unkuna Ilaahay idinkiisa waxbarashada noo bilaab, waa ku faraxsannahay. Isgoolka oo ceelka Boonyeershe oo Maxaaji Caliyow goofkiisa ku taallo hadda noo bilaaw yahay, faa'iido ka weyn waaye. Intii noo keentana ajir Allah siiye, waanu ku mahadsan yihiin. Dowladdana waa ku mahadsantahay oo na soo taageertay, haddana taageeradaan iyo dabadda aqoonsado waa rabnaa waddanka. Anigana dhallinyaradayna inay wax noo baratay raalliyaan ka nahay. Ee wix noola keenana Ilaahayna waan ku mahadaynaa, inta noo keentana waan ku mahadaynaa. Khayr badan Allah idinku siiyo, darajadana kor Allah u dhigo.
Jiingad ah waxaan rabnaa isgoolkan inuu hadday ardada hadda ku jirta dugsiga dhexe hadday dhamme ka qalin jibiyaan, in dugsi saro isgool ah oo dhagaxa ay u qalin jibiyaanaan rabnaa, oo ay mahaas alxamdulillah ay saas u gudbaan. Marka waxaan kaloo sheegaynaa wax allaale wixiina kaalmay karana kaalmo waa uga rabnaa, kaalmo waa uga rabnaa, hadday hay-adaha yihiin, hadday dowladda dhexa tahay, hadday dowlad goboleedka Hirshabeelle ay tahay.
Kulliba kaalmo waa ka rabnaa. Anuna waalaynaa oo haddiina la sii iska seexmaynee, waa sii kordhisayna haddii Ilaa yidhaaho. Waxaase jira hadda, waxaa la yidhi hadda ka hor aniga 80 sanaa jira. Nimaa wuxuu weriyaa la yidhi isagoo 80 jira canugu yar oo kiisaho isagu dhalow gabacgabac u soo hayooday. Wuxuu yidhi 80-aa sanadaanu ii tahay, adna hadda masaalla kufaad haddaan tahayo wuuri, maandhow safar isdhaafin sidiisiyaan nahay wuuri, xooggaaga aniga arki maayi, waa isdhaafnay. Hadda anuka isgoolkan ardadan ku nacfi mayno oo waa tagnay, laakiin waxaan rabnaa inay ilmahayna ka faa'iidaystaan. Dowladna ma taageerin, hay-adna ma taageerin, dadka deegaanka ah aaqaaraan isku darsaday oo inay wax bartaan, ilmahooda waxbarasho ay u helaan doonayoo rabaan. Waxaan rabnaa adduunyada inay saas u ogaato niman isku tashaday oo waxqabsan raba inaan nahay oo waxbarashada diyaar u ah, ciyaalkaynana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin inay jahliga ka baxan diyaar u ah. Marka alxamdulilaahi wax allaale wixii kaleentood oo hadda kadibna taageeri lahayna diyaaraan u nahay, diyaaraan u nahay. Iskoolkana berigaa xidhigga laga jaray, ardadii waa aragteen, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba. Anuguna waxaan nahay odayaashi oo oda dhaqameedyad ahay, taasaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Isgoolaa ka bilowday ceelka Boonyeershe, dugsiga waxay ahayd Macalin Caliyow, khayr baan Allah siiyo, waddankan diinta soo baray, magaciisa lagu qoray waa isgoolkii Macalin Caliyow aadaan iyo ceelka Boonyeershe degmada Warsheekh ka tirsan. Waa barwaaqo hadda bilaabato waaye intay soo suubay maamulkaas soo suubisay, aadaan aan maaragtay aan ugu tahniyahaynaa, waana mahadsan yihiin. Dadka meeshaan joogana waxaa laga rabaa inuu wax barto oo isgoolka taageero macallimiinta maamulka dadka soo suubiyey. Waxaan rabnaa maamulka hadduu iskoolkii keenay oo Ilaahay ma hadda iskoolka meeshaan yimiday, meeshaan madax lagu barta ma ahaynina, waa faa'iida hadda bilaabato waay. Waxaan rabnaa in la isla shaqeeyo, ay ilmaha wax bartaan, macallimiinta wax bartana waa mahadsan yihiin, aadaan ugu ducoyn, waa mahadsan yihiin. Dowladdana kama maaran inaan taageeraan ka rabnaa, inay iyo hay'adaha waxaan rabnaa inayna taageeraan aan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Saasaan haddee ku faraxsannahay.
Xogeyaha degmada Warsheekh Cabdulaahi Raaga Colow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Warsheekh Hiraabe Maxamuud Maxamed Jookay iyo Samow Cali Makaraan oo ka tirsan golaha deegaanka Warsheekh oo dhallinyarada Soomaaliya Asal uga mahad celiyey barnaamijkan ayaa sheegay inay doorkooda qaadan doonaan.
Annagoo daanahnay maamulka degmada Warsheekh, annagoo kaashanayna madaxda naga sarreysa oo xildhibaanka ka mid yahay, xildhibaan Gacal ka mid yahay, si gooniya iskoolka ugu warhayn doonaa oo ka degmaan iyo Hirshabelle ahaan ugu warhayn doonaa xaaladihiisa iyo qaabka wax ku socdaan. Fursadaha imaan doonaan waan kaga faa'iideyn doonaa dadka deegaanka iyo ardayda iskuulka iyo waalidiintooda, maadaama ayaga ay isxilqaameen kuna dadaaleen arday inay waxbartaan. Caqabadaha la kulanay markaad tuulooyinka taga, caqabadaha la kulan waxaa ka mid ah markaad tuulada mashruucu geyso, waxaa lagu leeyahay magacyada iyo liistii dadka deegaanka ka rabtid qof noo qora marayaa noqonaaya. Xanuunada ugu badan aan dareenna ka mid ahayd. Marka hadda kadib runtii tuulada Boyers iyo aagaarkeedaba waa laga bixi doonaa in la yidhaahda magacyada noo qoraayo waxyaaba lamid ah. Haddii iskoolka uu hergalan, waxaa xigi doona, waxaa ku xigi doona xarun caafimaad ku xigaas in la helo. Marka dadaalka la badiyo, juhdiga la badiyo, annagana garabkiina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ardaydana hala dhiirigeliyo.
Noo tahay inaan xarigjarka iskuulka Macalin Caliyow aan ka soo qayb galno, xildhibaankana uu nagala soo qayb galo, xildhibaan Gacal. Farxad weynay noo tahay runtii. Dadka deegaanka na waa ugu mahad celihaynaa is-abaabulkay is-abaabuleen oo muxuu ahay arday intaan la eg oo maantay ku diyaarsan deegaanka Boonyeershe. Runtii farxad weynay noo tahay, waana farxad gelihaysaa. Wax badanaan tagnaa tuulooyinka hoostaga degmada Warsheekh, waxaan u malaynaa inayna qaarkood aysaan u abaabulnayn. Marka waxaan leeyahay kuwa aan saan oo kale u abaabulnayn inay sidaan oo kale isu soo abaabulaan. Tubtaan runtii waxaa la yidhaahaa waa meel ka tirsan degmada Warsheekh, waa tubta Haabaay, deegaanka Boonyeershe. Runtii aadaan idkugu mahad celihaynaa sida aad muxuu ahay u diyaarsan tihiin oo waxbarashada aad ugu diyaarsan tihiin. Tiimka Soomaali Asal oo ugu horeeya gudoomiye Shiine iyo Maxamed Shariif oo runtii juhdi badan geliyey in la abaabulo muxuu ahay arday intaan la eg, dadkana ay u diyaarsan yihiin inay wax bartaan. Runtii farxad weynay noo tahay, waana muxuu ahay arrin aan lagu farxiayo, waana soo dhaweyhaynaa. Waxaana leeyahay dadka muxuu ahay wax heesto oo deegaanadan ka soo jeedo, oo deegaankan degmada Warsheekh ka soo jeedo, oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh, waxaan leeyahay sida ay raggaas u garab istaageen deegaanada inay u garab istaagaan. Hay-adaha ka howlgala deegaanadan Hirshabeelle oo muxuu ahay degmadan Warsheekh yimaadeen, waxaan codsanaynaa inay naga saacidaan waxyaabaha aasaasiga ah oo waxbarashada ay ka mid tahay iyo muxuu ahaa caafimaadka iyo biyaha. Runtii hay-adaha qaar waxaad arkaysaa hay-ad war la wareegay iyo walax NGO. Runtii mana farxad gelihayso walax NGO iyo muxuu ahaa deegaanka wax u tarin.
Dad dalkooda iyo dadkooda in ay wax bartaan diyaar u ah ayaa maalgelin ku bilaabay. Waxaan rabnaa marka isku tashigaas in macnaha qurbo joogta, dadka macnaha dhaqaalaha haysto ee ganacsatada iyo dadka u dhashay deegaanka ayaa laga rabaa in ay isku tashigaas wax weyn ay ku soo kordhiyaan.
Maxamuud Axmed Gacal oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle kana soo jeeda deegaanka ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan horumarinta waxbarashada deegaanka, isagoo bulshada ku dhiirigeliya adkeynta horumarinta deegaanka.
Waxaan hambalya leeyahay bulshadan degan halkan Boonyeershe iyo guud ahaan Habaay Warsheekh oo helay iskuul weyn oo lagu barbaarinayo ubadkooda. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan u mahad celinaynaa Alla marka hore, marka labaadna dadka ka soo shaqeeyay arrintan munaasabadan quruxda badan. Runtii deegaankan waxaa ka soo baxay oo lagu yaqiinay dad magac leh iyo culimo diin. Maantana waxaan u joognaa in laga barto inay ka soo baxaan dad aqoon-yahano ah oo maadiga yaqaano. Insha Allah waan rajeynaa mar dhow. Runtii waa arrin aad u fiican oo lagu farxo. Qof kasta iimaan lena iyo maanta ay soo dhaweynayso. Markii la dhisaayo bulsho la dhisaayo, halka laga bilaabo waa in fardiga la dhiso. Haddii fardiga la dhiso ama shakhsiga la dhiso, waxaa soo abuurmaya qoysas hagaagsan. Haddii qoysas soo abuurmaan, waxaa imaanaysa bulsho wada hagaagsan. Waa hubaal ardada quruxda badan oo halkan joogto hadday ka soo baxaan iskuulkan, waxaa abuurmi doona lamaanayaal aqoon leh, kadibna waxaa abuurmi doona bulsho wada aqoon leh. Adduunyada waa isbeddeshay, waxaa muhiima in la isla bedelo. Shalay hadday jirta xoog iyo lagu tartamayey iyo awood, maanta waxaa loo gudbay teknolojiyada loo gudbay. Waa qasab bulshada inay qaybteer ka qaadataan horumarkaas socda oo adduunyada dhan socda, inay qayb ka naqataan. Aad baan u mahadsantihiin dadka ka soo shaqeeya hawshan. Annanka qof kastaba dooray leedahay, doorka odayaasha ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay in bulshada loo sheego isbeddelka jira inay la jaan qaadaan. Annanka state ahaan ama dowladda Hirshabeelle waxaan ballan qaadaynaa dadaalkan socda inuu sistamyada caalamiga galo, sistamada stateka iyo halka federaalka, in ardayga ka soo baxa halkan oo lamid noqdo kan Xamar jooga amba Jowhar amba Balcad amba dibadda ka yimaada. Waxaan ka shaqaynaynaa in aqoonsi buuxa uu helo iskuulkan. Insha Allah waan helayaa. Dadka jaaliyadda oo deegaankan may doonaan ha joogaane, waxaan ka rabnaa inay garab istaagaan horumarka socdo sida waxbarashada iyo adeegyada kala duwan bulshada. Waxaa la jooga dowladnimada waa la daadejiyey. Shal haddaan dowlad dhexa lahayna, maanta waxaa la geeyey state iyo heer degmo. Cid kastaba waxaan rabnaa inay qaadato doorka ay leedahay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Boonyeershe, degmada Warsheekh, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaage, aad buu mahadsan yahay waryaheena Siid Cumar. Markan dalka Maraykanka ayaa aadaynaya Yusra Carab oo markaasi u sharaxan.
Golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, gaar ahaan degmada labaad ee Soomaalida ku nool magaaladaasina ka codsatay in ay codkooda siiyaan inta la gaarin 2da bisha November oo ah maalinta ugu dambeysa ay codeynta bilaabanayso. Haddaba Yusra oo telefishinka qaranka u warantay ayaa hadalkeeda waxay ku bilowday.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yusra Carab. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis ka codsado inay soo baxaan, insha Allah, bisha soo socota November 2deeda. Waa electionska oo 13ka xaafadood ee magaalada iyo duqa magaaladaba lagu dooran lahaa. Saad ogtihiin badankii, waxaa jira arrimo aada u badan oo sanadkan electionska ku saabsan. Hadday noqoto dhinaca guryaha, waxaa jira mabda' la dhaho rent control iyo rent stabilization oo la rabo inay kirooyinkan aada u qaaliyooba sanad walba ee kor u kacayo, bal inay intii dib loo fiiriyo la dhaho intaas 3% iyo adiga wixii ay noqotaba kor uma dhaafi karto. Marka arrintaasi waa su-aasha saddexaad ee ku qoran ballotka sanadkan. Arrinta koowaadna waa arrin lagu kala saarayo duqa magaalada awoodda uu leeyahay iyo 13ka xildhibaan awoodday leeyihiin. Sidaad badankiin ogtihiin, magaaladeena waa halka magaalo ee Maraykanka oo dhan iyo xataa statekan aan ku noolnahay ay dhinaca muxuu ahaa xildhibaanada iyo duqa magaaladaba isku awood ay leeyihiin. Actually, marka badankoodna ay xildhibaanadu ka awood badan yihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, guryaha dhibaato weyn baa 20kii sanena soo dhaaftay Minneapolis naga haysata, hadday noqoto Section 8-ada, hadday noqoto low income housingka, hadday noqoto public housingka. Guryihii way soo yaraanayaan, shacabkii waa la qixinayaa, xaafadooyinkay u guurayaan oo guri way ka la'yihiin 13ka xaafadood ee Minneapolis. Marka arrinkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid u keeni kara solution to rent iyo high rent prices. Marka su-aasha koowaad oo ah duqa magaalada iyo xildhibaanada aan kala saarno, waxaan ummadda shacabka Soomaaliyeed ku dhihi lahaa yes, doorta. Ta labaad waa arrinta ah public safety. Saad ogtihiin, si loo dilay George Floyd, magaaladeena dhibaato weyn ba waxaa ka soo raacday, ha noqoto mudaharaadyadii sanadkiina soo dhaafi dhacay, ha noqoto businessyadii Lake Street ee badankood dad oo minority ay lahaayeen iyo ex community oo la burburiyey, ilaa hadda weli la dhisin. Marka saameynta ah dhinaca booliiska magaalada dhib weyn bay ku haysaa, oo siaad ogtihiinba booliis badan shaqada way ka tageen. Hadda waxaan maraynaa 600 oo booliis ah oo magaalada intan la eg ilaaliya. Marka hadda qolooyinkan oo xildhibaanada saddex sagaal ka mid ah ay sanadii bar ka hor ay ku dhawaaqeen inay booliiska baabi'inayaan baa waxay wataan su-aal ah booliiska aan baabi'ino oo wax kale ku bedelno. Taa maba xumee, maxaa lagu bedelayaa? Waxa lagu bedelaya ilaa hadda hal ruux oo sheegi kara ma jirto. Taana waxay ku tusaysaa meel aanan plan lahayn inaan anaku aan nolosheena biimo gelino. Dee waa wax arrin aada u xun weeyaan. Ruuxna ma rabo inuu doorasho uu galo uunan ogeyn waxa uu dooranayo. Laakiin saad ogtihiin, dhicii baa batay, guryooyin lasoo jabsanayaa batay, gaariga dadka lagala degayaa batay, xabadihii dadka ay magaalada ku jiraa batay. Marka saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay arrinkan dib u fiiriyaan, akhrin badan geliyaan, ayna dhahaan haddaadan haynin plan macno leh oon ognahay, ad dooranina yes ad dhihina ee no dhaha. Taas ani ila quman. For question number three. So question number one waa yes, question number two waa no, question number three-na waa yes. Anigu hadda Yusra ahaan waxaan ka sharaxnahay xaafadda la dhaho Ward 2. Haddaad degan tahay Aroosyada agteeda, haddaad degan tahay Como Avenue iyo agagaaraheeda, haddaad degan tahay Franklin dhinaca u dhow, muxuu ahaa, webiga dhinaciisa ah oo webiga agtiisa aad degan tahay, Franklin Terrace ha noqoto, 30th Street ha noqoto, 925 30th ha noqoto, waxaad ka mid tahay degmada labaad. Haddaad degan tahay Lake Street laga bilaabo 27 all the way down to 46 oo webiga xigta, waxaad degan tahay Ward 2. Haddaa xaafadda la dhaho Longfellow aad degan tahay, Ward 2 baad ka mid tahay. Haddaa xaafadda Cooper la dhaha degan tahay, Ward 2 baad ka mid tahay. Haddaad degan tahay Prospect Park, waxaad degan tahay Ward 2. Hadda waxaa furan early voting.
Adareesku waa 980 East Hennepin. Dad Soomaaliyaha joogta ku caawin kara haddaadan aqoonin si loo buuxiyo warqadda doorashada. Anakana iyo tiimkeenana maalin walba albaabadan qaraacnaa. Waxaan rabnaa inaan ololeynoon ku dhahno ummadda Soomaaliyeed soo baxa. Arrinkan waa electionkan wuu ka duwan yahay electionyadii hore, oo ma arrimo badan oo saameyn weyn ku haysa bulshada Soomaaliyeed baa sanadkan loo codaynayaa. Marka hadda anaku aanan soo bixin oonan codaynin, dee waana loo talinaya. Anagana waxaan rabnaa inaan kamid ahaano dadka u talinaya magaalada. Marka waxaan weydiisanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay soo baxaan hadday sharcigooda haystaan, ay gaareen doorashadu, ay codeeyaan. Xaq bay u leeyihiin inay codeeyaan, waa constitutional right, waa waxyaalaha aan waddanka ku dooranay. Marka insha Allah mar labaad aan iigu cesho, waa magacaygu waa Yusra Carab, waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha degmada labaad. Insha Allah waxaan kulligii nii rajaynaya inaad soo baxdiin ood codaysiin on November.
Hagaag, weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida, telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Qeybaha dambe ayaan isu soo gaarnay. Markan waxaan idinku duwayaa Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo markaa inoo soo jeedinaya xubinta akhbaaraadka caalamka.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran idin haya saako ay tahay subax Sabtiyaad 23-ka Oktoobar 2021-ka waxaa ka mid ah Israailiyiinta oo ka carooday inay ku magacaawday nimanka xaqudirarka ah ee Falastiiniyiinta inay yihiin argagixiso. Israailiyiinta ayaa soo saaray amaro military kaas oo lix ka mid ah ururada xaqudirarka ee Falastiiniyiinta uu aqoonsanayo in ururadaasi ay ka midka yihiin kuwa argagixisada ah, oo durbadiiba ay cambaareeyeen Falastiiniyiinta tallaabadaasi iyo Qaramada Midoobay iyo qolyaha kale ee u dooda xuquuqul insaanka oo qudhooda aada uga soo horjeestay tallaabadaasi ay qaadeen militariga Israel. Wasaaradda gaashaandhigga Israel ayaa maalnimadii Jimcaha ku eedaysay in kooxahaasi ay yihiin kuwo xiriir la leh ururada u dhaqdhaqaaqa xoreynta shacabka Falastiin ee marka lasoo gaabay loo yaqaan PLFP, waa dhaqdhaqaaq qarabka bidix ee axsaabta siyaasadda. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen, waxaa kale oo ay yihiin garab hubaysan oo dhowr meelood ka fuliyey qaraxyo ka dhana Israailiyiinta. Ururkaasi ay Israailiyiintu ku eedeyn inay yihiin argagixiso ayaa waxaa ka mid a ururka kale ee loo yaqaan Alxaq, oo ah koox u dooda xuquuqul insaanka oo la aasaasay sanadii 1979-ka, iyo ururka kaleeta ee isna loo yaqaan kooxda Admeer oo difaaca caruurta caalamiga ee Falastiiniyiinta. Bayaan si wada jira ay u soo saareen hay-adda Amnesty International iyo ururka kale ee u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa waxay ku sheegeen in awaamirta ay soo saareen militariga Israel uu yahay mid aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah, oo lixdaasi ururna ay yihiin kuwo halgan ugu jira in Falastiin uu noqdo dal xora. Xoogga amniga ee Israel ayaa lagu amray inay albaabada u laabaan xafiisyada ururadaasi ay leeyihiin iyo inay la wareegaan hantida ay ururadaasi ay leeyihiin. Intaas haddaan ugu daawalayaal, Qaramada Midoobay ayaa joojisay duulamaadyadii ku tegayay diyuuradaheeda gobolka Mekele ee dagaaladu ay ka socdaan ee waddankaasi Etoobiya. Duqeymihii ay ka wadeen diyuuradaha dagaalka Etoobiya gobolka Tigray ayaa ku qasabtay in la joojiyo duulimaadyada Qaramada Midoobay oo halkaasi tegi jiray. Sababtana waxa weeye sababo la xiriira dhinaca ammaanka, iyada oo ay jirto howlgallo duqeyn ah oo diyuuradaha dagaalka Etoobiya ay ka wadaan caasimadda gobolka Mekele ee waddanka Etoobiya. Arrinta joojinta duulimaadyada ayaa soo baxaysa ka gadaal markii diyaarad oo siday gargaar gobolkaasi Tigray oo ay saareen 11 qof loo diiday inay soo caga dhigato gegida diyuuradaha ee magaalada caasimadda ee Makale ee dalka Etoobiya. Sidaasina waxaa sheegay ergeyga Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa ay u soo dirtay arrimaha dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Stephen Dujarric. Waxaa kale uu intaasi ku daray in duulimaadkaasi loo celiyey halkii markii horeba ay ka soo kacday waa magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Bayaan ka soo baxay maalimada Jimcihii dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay cabsi ka qabto in wax la gaarsiiyo duulimaadyada Qaramada Midoobay ee tegaya gobolka Mekele oo ay ka socoto duqeymo ka dhana qolyaha TPLF ta. Wahadlaha ururka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu yidhi: "Kooxdeenna difaaca hawada sare aad bay ula socdaan duulimaadyada rayidka iyo kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Tagaya gobolka Tigray, caasimadda Makella, oo aan marnaba u dan lahayn inay wax gaaraan. Intaas haddaynu ugu gudubno, daawadayaal, waddankaasi Nigeria ayaa saraakiishooda waxa ay sheegeen in sarkaal sare ama hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka ISIS la dilay. La taliyaha arrimaha amniga ee dowladda Nigeria ayaa sheegay in hogaamiyaha ururkaasi ISIS oo lagu magacaabo Malam Bako lagu dilay howlgallo ay fuliyeen militariga Nigeria maalnimadii Jimcaha, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Nigeria. Malam Bako ayaa waxa uu hogaamiyaa lagu eedeeyey in uu lahaa dil dhowr jeer ka dhacay gudaha dalka Nigeria iyo qaraxyo isugu jira oo uu ka fuliyey gudaha dalka Nigeria. Kuma uusan koobnayn dalka Nigeria oo keliya ee waxaa kale oo lagu eedeeyey dilal dhowra oo ka dhacay waddamada kaleeta ee ku yaala galbeedka Africa. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Nigeria, Babagana Mangunu, waxa uu sheegay maalnimadii Jimcihii in Maalam Bako oo loo yaqaano Abu Mascab al Barnaawi uu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha kooxda gacansaarka la leh ururka argagixisada ee ISIS ee dalalka ku yaala galbeedka Afrika in ciidamada amniga gacantooda uu ku baxay. Hogaamiyahaasi dilka loo geystay ayaan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Nigeria ay sheeganayso dilka hogaamiyahaasi, laakiinse haddii taasi ay dhab noqoto ayaa waxa ay arrintaasi u muuqata dhirbaaxo xoog leh oo ku dhacayso ururkaasi argagixisada ee howlgallo iyo dagaallo ka wada dalal dhowra oo ku yaala galbeedka Afrika. Bishii Agost aynu soo dhaaftay ee sannadan aynu ku jirna ayaa hogaamiyahaasi la dilay waxa uu noqday mid xubin ka noqda golaha wadatashiga ee ururkaasi, iyada oo uu kasii horreeyey hogaamiyihii kalete kooxda Boko Haram, Abubakar Shekau, oo isqarxiyey, iyada oo ay ku soo socdaan ciidamada Nigeria in ay nolol ku qabtaan, hase yeeshee taasi ay suurtoobi weyday. Intaas ayaan wararka caalamka daawada kusoo gabagabaynaano. Yacquub idiin soo diyaariya. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Ibraahim Faransa oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toosa uga daadaynaya xarunta TV-ga. Ibraahim, kusoo dhawow.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan Yacquub aad buu mahadsan yahay. Markaana sportiga oo xiise gaara leh, xalay Arsenal kulan ayay ciyaartay oo Premier League ka tirsan. Kulmo badanoo maantana way dhici doonaan La Liga, sidoo kale Soomaaliya ciyaaraha ka jiro. Xabiib Axmed Cali ayaa idin daynaya.
Ibrahim, aada umahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa shala galab la ciyaaray kulankii ugu horeeyey ee heerka quarterfinalka ama sideed dhamaadka ee tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Waxaa ciyaartii ugu horeysay ee quarterfinalka shalay isagu hor yimid degmooyinka kale ah degmada Hodan iyo degmada Dharkenley. Waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed oo ay ku qanceen taageerayaashii soo xaadiray garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Kulan ciyaareedkan ayaa ugu dambeyn waxaa guuleystay ciyaartooyda degmada Hodan oo kaga adkaaday dhigooda Dharkenley 35 iyo 24 gool. Hodan ayaa u muuqataa mid mar kale u tartami doonta inay markii saddexaad oo xiriira ku guuleystaan tartankan oo ay galayaan 20 kooxood. Galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaar kaloo xiiso badan oo qeyb ka ah quarterfinalka tartankan, waxaana ballansan degmooyinka kale ah Cabdicasiis iyo degmada Daynile. Waa kulan ciyaareed aada u adag. Martigeliyaasha tartanka ee Cabdicasiis ayaana rabay inay gaaraan heerka semifinalka ee tartankan, inkastoo Daynile dhankooda iyana ay yihiin tiim adag oo wax walba laga fili karo, maadaama ay u ciyaaraan ciyaartooy aada u firfircoon, islamarkaana dhankooda ay rajo fiican ka qabaan inay gaaraan heerka semifinalka ama afardhamaadka ee tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Galabta iyo caawan waxaa la ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaalka waddanka England kulanka uga horeeya waxaa galabta ciyaari doona kooxaha kale ah Chelsea iyo Norwich City, waxaana kulankan la daawan doonaa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 8:30. Tiimka Chelsea kulankan waxaa ka maqan labada ciyaaryahan ee kale ah Timo Werner iyo sidoo kale Romelu Lukaku, laakiin Chelsea waxaa dib ugu soo laabtay xidigooda xulka Mareykanka Christian Pulisic. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa rajo fiican ka qabay in kooxdiisu ay guul gaari karto islamarkaana ay dheereysan karto.
Hogaanka sare ee horyaalka wadanka England. Inta badanna ciyaaraha waxay dhici doonaan 5ta galabnimo ama 11 saac, waxaana balansan Crystal Palace iyo Newcastle. Everton ayaa Goodison Park kula ciyaari doonta Watford. Wolverhampton ayaa booqanaysa Leeds United, halka ciyaarta ugu dambeysa caawa 1 saac bar kooxda Brighton ee la ciyaari doonto kooxda Manchester City. Horyaalka Spainna ciyaaro adag ayaa laga ciyaari doonaa. Mallorca iyo Valencia ayaa balansan, halka Atletico Bilbao iyana caawa 4ta habeenimo ee la ciyaari doonto kooxda Villarreal. Horyaalka Italian Serie A-na Sassuolo ayaa la balansan Venezia, halka AC Milanna caawa ee booqan doonto garoonka Bologna. Akhbaaraad kale waxaa ka mid ah goolaliyaha kooxda Liverpool iyo xulka Masar Maxamed Saalax ayaa sheegay inuu doonayay inuu mustaqbalkiisa ciyaareed kusoo gabagabeeyo kooxda ku ciyaarta Anfield ee Liverpool. Saalax ayaa waxaa la hadalhayay inuu ka tegi doono Liverpool, islamarkaana waxaa raadinaya kooxaha uga awooda badan qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha Real iyo Paris Saint Germain. Laakiin xidiga xulka Masar oo da'diisa ay tahay 29 jir ayaa si cad u qeexay inuu rabo inuu waayihiisa ciyaareed kusoo gabagabeeyo garoonka Liverpool ee Anfield. Saalax ayaa tan iyo Liverpool markii uu kaga soo biray Roma sanadkii 2017 wuxuu u dhaliyey goolal gaaraya 137 gool, isagoo u saftay 214 kulan. Wuxuu tilmaamay in wax walba ay ku xiran yihiin gacmaha kooxda Liverpool, islamarkaana isaga uusan ka hadli karin mustaqbalkiisa ciyaareed. Laakiin wuxuu tilmaamay in haddii uu ka hadlo isaga ahaan uu doonayo inuu waayihiisa ciyaareed kusoo gabagabeeyo garoonka Liverpool ee Anfield, islamarkaana ay ku adkaan karto inuu ka hor yimaado Liverpool isagoo u ciyaaraya koox kale. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Chelsea iyo kooxda Inter Milan, ninka la yidhaahdo Antonio Conte, ayaa la sheegay inay suuragal tahay in loo dhiibo shaqada kooxda Manchester United haddii ugu dambeyn maamulka sare ee kooxda Red Devils ay shaqada ka eriyaan tababare Ole Gunnar Solskjaer, kaasoo hadda uu saaran yahay cadaadis aada u weyn. Tababaraha ayaa la sheegay inuu sigtay kulankii Atalanta ee koobka Champions League oo kooxdiisa inta laba gool looga hormaray ee ka daba keentay kooxda reer Italy oo ay kaga adkaatay 3-2. Wargeysada qaarkood ayaa qorayay in kulamada soo socda haddii laga adkaada tababare Ole ay suuragal tahay in la eriyo, waxaana booskiisa u sharxan dhowr macalin, laakiin macalinka ugu dhow waxaa lagu tilmaamay tababarihii hore ee kooxda Juventus iyo xulka Italy Antonio Conte. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Roma Paulo Fonseca oo 48 jir ayaa la sheegay inuu u dhow yahay in loo magacaabo shaqada kooxda dhowaan la iibsaday ee Newcastle United, taas oo la tilmaamay inay qorsheynayso inay shaqada ka eriso tababare Steve Bruce. Waxaa jira dhowr macalin oo jagadan u sharaxan, waxaana ka mid ah tababarihii hore ee Chelsea Frank Lampard, laakiin waxaa la tilmaamay in tababare Paulo Fonseca uu hadda uu yahay musharaxa keliya ee loo badinayo inuu qabto shaqada ama jagada kooxda caanka ah ee Newcastle ee lagu naaneyso Magpies. Difaaca kooxda Romana, ninka la yihahdo Chris Smalling oo da'diisa ay tahay 31 jir, waxaa la tilmaamay inuu ku jiro dhowr ciyaaryahan oo Roma ka tegi doono marka uu dhamaaday xilliga hadda aynu ku jirno. Ciyaaryahankan ayaan ka mid ahayn ama ahayn dooqa tababare Jose Mourinho. Waxaa la sheegay in isaga iyo dhowr ciyaaryahan loo furi doono albaabka looga baxo kooxda Giallorossi marka uu dhammaado xagaaga hadda aynu ku jirno. Kooxaha kale ah City, Tottenham, Liverpool iyo Newcastlena waxay wada xiiseynayaan xidiga garabka ka ciyaara ee kooxda Barca iyo xulka wadanka Faransa Ousmane Dembele, kaas oo da'diisa ay tahay 24 jir. Waxaa la werinayaa in xidiga xulka Faransa ay suuragal tahay inuu Barca ka tago xilciyaareedkan marka uu gabagaboobo, maadaama uusan qayb ka ahayn ciyaartooyda uu jecel yahay tababaraha Barca Ronald Koeman. Ousmane oo Barca kaga soo biray kooxda Borussia Dortmund ayaa waxaa haleela dhaawacyo isdaba jooga, kaas oo mustaqbalkiisa wax badan ka haleeyey. Waxaa la sheegay inay suuragal tahay in xidigan uu biro mid ka mid ah kooxaha reer England ee hadda aadka u baadigoobaya. Evertonna waxay xiiseynaysaa xidiga Inter Milan iyo xulka Chile Alexis Alejandro Sanchez, kaas oo da'diisa ay tahay 32 jir. Xidigii hore ee kooxda Arsenal ayaa rabay inuu dib ugu soo laabto ka ciyaaridda horyaalka waddanka England, maadaama uu weli la qabsan layahay qaab ciyaareedka horyaalka Italian Serie A. Waxaa la sheegay in tababaraha Everton, ninka la yihahdo Rafa Benitez, inuu aada u jecel yahay xirfadda ciyaareed ee xidiga xulka Chile, wuxuuna kusoo dhaweyn doonaa haddii uu doorto kooxda ku ciyaarta Goodison Park ee Everton.
Ugu dambeynna, xidiga kooxda Manchester United iyo xulka Netherland Don van de Beek oo dadiisa ay tahay 24 jir ayaa la tilmaamay inuu doonayo inuu ka hayaamo tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer, maadaama uusan ku jirin ciyaartooyda dooqa koowaad ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Van de Beek ayaa la sheegay in mustaqbalkiisa uu aada u lumiyey tan iyo markii uu ku biiray kooxda Manchester oo uu kasoo tegay kooxda Ajax Amsterdam. Xidigan ayaa hadda quuldareynaya inuu ku biiro kooxda Real oo markii hore inta uusan xiran maaliyadda tiimka United aada u baadagoobeysay. Tababaraha Real Carlo Ancelotti ayaa xidigan qorshihiisa ku darsaday xilciyaareedka soo socda ee 2022, 2023, sida lagu qoray wargeyska caanka ah ee Marca. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo saakay 2dii subaxnimo inoo soo bilowday. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibadeedii Zakariye iyo Cusmaan Abkey ayaa si wada jira dhinaca kamerada iga caawinaya, halka farsamada guud barnaamijka intuu soconayeyna oo ahaa Cabdisalaan Granta. Barnaamijkan oo kale aan kulmin xidan leenahay, sida iyo isma dhaaf.